Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa anigoo ah horta Sharafo Shankaroon kusoo gasho, magacaygana Mahado la yiraahdo. Maanta waxaan usoo duubayaa video clipkan yar. Naag markasta dumarka hablaha yaa sida loogu dhaga hadla taqaana ayaan usoo duubayaa videogayga. Dhagahayga ay furto wayna isgaranaysaa. Dadka la iskuma daro oo lama walacaayo, lamana wala cambaareeyo, ma fahmaysaan? Marka naagtaas iyadaa is og, ma ogtahay? Laba iyo hal unbaan kaa odhan, wax ka badan hal iyo laba wax ka badan kumaba dhahayo, laana waqti kumaba hayaba, waqtigaa igu yarba, ma fahmaysaa? Waad soo dhaga hadashaa oo dad badan baad kusoo dhaga hadashaa, ma fahmaysaa? Aniga awal shii waan iska kaa dhaafay dhaga hadal aniga aad igu soo dhaga hadasho, waan iska kaa dhaafay. Mar labaad waad soo dhaga hadashay, waan iska kaa dhaafay. Marka saddexaad marka maxaan sugaya? Intaad tintayda qabanaysid baan sugaa, ma inkastoo timahayga ani aad qaban karaynba, oo waxaan ku yidhi aniga tinaad qabatay baa sheegaysa sagteer meel aan leeyahay aad kasoo garab wareegi. Marka waxaan ku yidhi anu cabsi maahin, waxaan kaaga aamusay doqonnimona maaha, laakiinse anu dadka kuma mashquulo noloshooda, dadka ma daneeyo, maxay leeyihiin, maxay idhahdeen, maxaa la iri, waxaa kama shaqeeyo, may fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegaya timahaygana aad sheegaysa leedahay beeriga waa beerig weyn, beeriga la iska hagaajiya aad leedahay. Walaal, beerig maaha, waa dhalasho Ilaahay baa wallahi ii dhali, waa naturel wallahi. Welibana anaaba saa xaafadayda ugu tima yareer oo ugu tima foolxuna, hablaha kale waa Hindi, maasha Allah, Ilaahay baa na siiyey, waana kumana faana, waan ku faraxsanahay, ma fahmaysaa? Waa labo waan kuu sheegayaa. Waxaad tiraad makeup baad iyaad intaad soo gashiin iyo maxaa la yidhahdaaye iyo waxaad kusoo gashaan, maxaa la dhahdaye, videogan, maxaa la dhahdaye, dumarka xoogaa qurqurux ka dhigaayo. Oo waan kusoo galaa, waa run, oo isna TikTokan kaga soo galaa, laakiin waa ka make up dhan ma marsani, make up dhan ma marsani. Abaayo, saani ii fiiri, make up ma marsani, make upka uu tirtirmaa, moogtahay, ma marsani. Ya waa ka, ma fahmaysaa? Taana waan kaa jaahil tiray. Ta saddexaad eed soo tirina ma kuu sheegaa? Ragba rag naagaha rag la qaba la garay, naagaha raggaan qabin ku faanayo, yaa dee guryihiina la jooga. Abaayo amba walaalo amba huuno, haddaan ku faano waa naftaydi, waa ruuxdaydi, waa jacaylkaygii. Haddaad adu haysan mid aad ku faantid, haddaad weyday, dee Allaha ku siiyo, kugu digan maayo. Laakiinse walaalo, aniga faankaygiiyo faan la-aantayda ana ii taallaa, ana ii taallaa, ma fahmaysaa? Yaa jacaylkaygu anuu ii yaallaa faankiisa iyo faan la-aantiisa, ma og tahay? Allaha ku siiyana, inta haysatana Allaha u siyaadsho. Laakiinse dhega hadalka jooji, dhega hadalka jooji. Dadka laguma soo dhega hadlo. Iminka xataa sidaa nahay, waxaad moodaysaa inaan caroos tagay. Caroos uma socdo, abbaaya macaan, amba xaflad amba meel, xaafadayda le saa iskaga dhex labisanahay, ma ogtahay? Xoogaa joon joon yar baan u eegay, amba huruud amba jaallo, say reer Xamar ku yaqaanaan. Taana dee waa qofka jaaluuska loo xidho amba xasadkee dadka ka xun. La vie en jaune, saaxiib, noloshaada waa inaad caadi ka dhigtid, ma fahmaysaa? Saasaan ku leeyahay. Anigu intaan kuusoo fadhiisto waqti aan kuugu jawaabe iyo hadalaan kusoo dhahdhahay iyo ha iga sugin. Laba kelmadood oo muhiimaan kusoo dhahay, haddaan kusoo dhahay wax dabadeedna maad aragtay inaa afkaaga kasoo bixin. Dadkana iska ammaangeli. Qof kasta kusoo dhagaadlaysid, gabdhaha kusoo dhagaadlaysid kaa aamusan. Tii shalay toleed iscaydeena maxay baan nahaye aad lahayd, hadday dariiq iskaga kaarido aniga igu soo wacto, anu miskiin maahay, anu miskiin maahay, inaan edikayaan hoo dadka kuma dhacdhaco, mana maad aragtay, mana aflagaadayo, ma fahmaysaa? Saasaan ku leeyahay. Yalla, lama kale qurux badniyo, qubayska badsaan ku yiri.